Musharaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga mucaaridka ee Wadani, Ambasador Maxamed Cali Aw Cabdi, iyo wafdi uu hogaaminayo oo ay ka mid yihiin gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbigaasi, ayaa waxay xadhigga si rasmiya uga jareen 50 xafiis oo xisbiga mucaaridka ee Wadani uu ku yeelani doono gudaha magaalada Boorama. Waxaa guud ahaanba soo dhoweeyey xafiisyada xadhigga laga jaray dadweynaha ku dhaqan xaafadaha kala duwan ee magaalada Boorama ee xafiisyada laga furayey, waxaana yidhaahdeen:
Mudane madaxweyne ku-xigeen, xadhigga inaad iiga jarto xafiiskani oo ka mid ah xafiisyada xaafadda Sheekh Axmed Salaan, ku soo dhowow.
Xafiis aan ugu talagalnay oon ranjigii Waddani marinay uu habeennimadii naga daba mariyey. Makaasaan daarannaa habeennimada saqda dhexe shaqaysanaya? Makaasaan codka siinaa?
Geestoogna waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiintan xadhigga ka jaraysay xafiisyada, waxaana yidhaahdeen:
Oo ka mida xafiisyo badanoo magaalada Boorama aanu ka furanna maanta waa xafiiskii koowaad. Waxaannu idin leenahay aad iyo aad baannu idinku mahadnaqannaa. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar! Ha guulaysto.
20aad ee Wadani ee magaalada Boorama. Allahu akbar!
Ama aynu maxay ahayday aynu kaga garanaysaa midhaheenna aynu kaga dhalayno inaynu gacanteenna iyo codkeenna aynu ku beddelno xisbiga talada hayee Kulmiye, kuna beddelno xisbiga horumarinta ee shacabka ee Waddani.
Xisbiga Waddani ka furay xaafadda Faaraxyo, waana Ilaahay mahadii. Insha Allah wuxuu noqon doonaa xafiiskii guusha. Waxaan dhallinyarada u rajaynayaa inuu xisbigani noqdo kii aad shaqada aad ka helayseen.
Ee xafiisyadan bixiya afartii xafiisa ugu dambeeyey, aad baad u mahadsantihiin, waana hawl bishiinii baad ka soo baxdeen. Insha Allah xisbiguna wuu inii abaalgudi doonaa haddii Ilaahay idhaa.
Waad mahadsantihiin sidaa iyo si ka dara. Fartiinnu waa meel, fartiinnu waa Waddani, fartiinnu waa Waddani, ha noolaato Waddani.
Waa Shucayb Maxamed Kaan, Shucaybiga TV-ga caalamiga ee Bulsho, magaalada.